Iyadoo maalinimadii shalay ay qaar ka mida suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ay cabasho ka muujiyeen guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, islamarkaasina ay ku baaqeen shir ay kaga tashanayaan aayahooda warbaahineed iyo weliba hogaanka ururka Solja. Haddaba waxaa iyaguna maanta war-saxaafadeed soo saaray ururka ay ku midaysan yihiin tiifiyada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland ee loo soo gaabiyo SIBA, wuxuuna war-saxaafadeed kanoo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 u dhignaa sida tan: Ururka tiifiyada madaxa bannaan ee Somaliland ee loo soo gaabiyo SIBA waxa uu si buuxda u taageerayaa baaqii suxufiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland ka soo baxay maalintii shalay ee ku taariikhaysnaa 16-ka Oktoobar 2019-ka, kaasi oo ku salaysnaa baahida xilligan loo qabo shirweyne aan caadi ahayn oo lagaga tashanayo aayaha hogaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Ururka SIBA waxa uu taageersan yahay hiigsiga iyo horumarka ururka ay ku midaysan yihiin suxufiyiinta Somaliland ee Solja sidii ay u heli lahaayeen hogaan hanan kara himilada iyo yoolka ay suxufiyiintu hiigsanayaan. Sidoo kale ururku waxa uu markasta u taagan yahay ilaalinta xeerka saxaafadda iyo ku dhaqanka dastuurka Somaliland, kuwaasi oo ay ka dheegmayaan xasiloonida, nabadgelyada iyo horumarka. Allah mahad leh. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeynaa mulkiilayaasha tiifiyada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.